Rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso.
Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
Kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka habeenkii afraad ayuu si toosa idinkaga marayaa stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qeyb ka ah jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso oo markaasi guddida barnaamijka ay ka socdaan. Goordhow si toos ayaa barnaamijka u geli doonaa, waxaana daawadayaashu ay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ee 2323, iyagoo markaasi si toosa khadka usoo geli doona haddii Alla idmo. Goordhow ayaan si toosa barnaamijka u bilaaban doonaa, hase ahaatee.
Waxaad adigu rabto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade.
Fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si
Taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiq.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Anfac iyo Aqoon kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Telefishinka Sahal Cable TV ayuu haatan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa haatan si toosa stuudiyaha igula sugan guddiga barnaamijka Anfac iyo Aqoon, waa guddoomiye Fu'aad Xasan oo ah guddoomiyaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon, iyo Ustaad Cabdiraxmaan Guure oo ka mid a barayaasha jaamacadda Badda Cas. Soo dhawaada. Bal waxaan jeclahay guddoomiyaha inaan kusoo dhaweeyey si uu halkan uga soo jeediyo kelmadiisa ku aadan shuruudaha laga rabo ka qaybgalayaasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Islamada aad ba mahadsan tahay. Runtii barnaamijku habeenkii afraad ayaynu galnay. Waxaan u malaynayaa caawa xilligan haddii barnaamijku gaaro sharaxaad way yaraataa. Sharaxaaddu waa habeenka koowaad iyo habeenka labaad. Dadkuna waxaa moodaa inuu xamaasadiisa habeenba habeen ka dambeysa uu sii koraayo barnaamijku. Dadku waxay uga qayb geli karaan nambarka gaaban 2323, waana number, waana yani fursad qof kasta oo kaarka Golis wata u furan. Barnaamijka inuu la socdo lifekiisana muhiim ay tahay. Sidoo kale qofka xitaa hadduusan live kala socon, wuxuu ka daawan karaa TV-ga Sahal Cable, Gsat Cable oo dhan. Dadka haysta shaashadaas ay si fudud bay ku daawan karaan iyadoo aan internet iyo waxaa u baahnayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa annaga iyo cid walba oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa in aanu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, aynu uga faa'iidaysano inaynu isdhaafsano aqoon, Tartamayaasha barnaamijkan marka iyagu aqoonta waxbaa u dheer, aqoonta ay ka faa'iidayaan waxaa u dheer in qofka su-aalaha ka jawaabay uu helo abaalmarin ay u talagashay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Marka caawa tiim fara badan baa la sugaya. Waxaan leenahay soo dhawaada. Fursaduna waxa way ku xiran tahay nasiibka qofkii uu siiyo.
Aad iyo aad.
Barnaamijka dad badan baa daneynaya in geyiga Puntland oo dhan baa laga soo wacaya. Waa dareemaysaa barnaamijka.
Aad iyo aad.
Sanadkii hore waxaa jirta duwanaansho sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkii hore waxaa laga yaabaa in Puntland oo dhan waa laga soo wacayay, laakiin waxaa moodaa sanadka degmooyin magacoodu ugu cusub yahay oo Ha, marka waxaa laga yaabaa Garoowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka noocaas inay u badnaayeen, laakiin haddeer waxaa moodaa degmooyinka yararka.
inay qayb ka yihiin.
Habeena dhaweyd waxa weye degmooyin aada u fogfog oo gobolka Mudug kuwa ka tirsan, kuwa barigan fog ka tirsan. Marka waxaa moodaa barnaamijka inuu guud ahaan Puntland oo dhan hadda si fiican loogala socdo. Waxaan rajeynaynaa anagu mar walba in barnaamijku dadka ka faa'iidaysiga ama barnaamijka dadka ka faa'iidaysanaya inay tiradoodu sii badato, barnaamijkuna uu noqdo barnaamij dhaxalgal ah oo qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Puntland oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeedba guud ahaan. Marka aad baa umahadsantay.
Aad buu umahadsan yahay Fu'aad Xasan, gudoomiyaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon, si toosa haatan igula sugan stuudiyaha barnaamijka oo si toosa kaga imaanaya waa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa stuudiyaha haatan igu yeelay isagana Ustaad Cabdiraxmaan Guure. Bal waxaan jeclahaa isagana inuu fariintiisa oo halkan uu kasoo jeediyo. Kadib waxaan geli doonaa insha Allahu khadka telefoonada si aan uga qabano dadka barnaamijka ka qaybgelaya. Ustaad Cabdiraxmaan Guure, soo dhow.
Silsila, aad baa umahadsan tahay. Halkaan anigu garsooraan u joogaayo, markaan halkaan fadhiyo garsooraan ahayo, guddoomiyaha barnaamijka iyo adiga oo waxaan rabaa inaan shacabka idinka qabto oo maaragtay aan in badan ka shaqeyno si asxaab badan oo barnaamijka kasoo qayb qaadanaysa ay ugu guuleysan lahaayeen. Marka guddoomiyaha inoo furay, ma rabo inaan waqti badan asxaab badan kasii dhumiyo, laakiin waxaan leeyahay weli waa fursadaheennii baa inoo furan, fursadaheena ka qayb qaadasho. Weli barnaamijku waa barnaamijkeeni laba nafcalaha ahaa, waa Anfac iyo Aqoon. Waxa ugu weyna halkan habeen walba aan ka dhaxlnana, iska daa qofka daawanayo barnaamijka ku xirane, inagu waxaan halkan habeen walba ka dhaxlayna waa wax loo dhigaa jirin, wax cusub habeen walba. Qof buug akhriyaya hataa habeen walba. Marka iyada laftigeeda wax loo dhigaa jirin oo cilmi weyn ah in qofku habeen walba wax ku cusub uu arko. Asalkana aqoontu waa inuu qofku waxyaabahaas ku cusub uu ururiyo oo uu weeleeyo wey. Marka waan rajeynaya in asxaab badan labada dhinacba nala faa'iidaan, habeen walba barnaamijka nagala qayb qaataan, cilmigaas iyo aqoontaas aan habeen walba soo bandhigayo nala nuugaan. Xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro, shanta berigii hore hadday dhamaatana, aniga afkayga xaqul ciid baan laga waayey, iidiina in la isu diyaariyo barnaamijka inta laga qayb qaato laga faa'iidaysta Ilahay idinkiis. Aad baa mahadsantaas.
Aad baa umahadsan tahay Ustaad Cabdiraxmaan Guure iyo gudoomiye Fuaad Xasan ayaa hayeen oo barnaamijka guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee telefishinka Sahal Cable TV oo haatan stuudiga igula sugan. Barnaamijka ayaan toos u gelinaa, daawadayaashuna ka qaybgalayaasha waxay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ee 2323. Waxaana barnaamijkan taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Wagaag, si toos ayaan u furaynaa khadadka telefoonka si ay uga qayb galaan dadweynaha kala gedisan ee markaasi barnaamijka ka qaybgelaya. Bal waxaan jeclahay qofka koowaad ee haatan khadka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon oo idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV. Waxaad nagala socon kartaan Facebook Live, telefishinku pageka uu ku leeyahay oo haatan si toosa Facebook Live ugu jirto. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan resiifarada Esat Cable TV ee magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Qofka khadka ku jira ayaan fursad siinanaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
The estimated hold time is currently 1.
Si toosa ayuu. Halo, asalaamu calaykum. Adoo isdejinaya aaladda telefishinka naga daawanaysid iyo haddii aad meel buuq badan joogtid aad ka fogaanaya, adoo isdejinaya, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid.
Haa, magacaygu waa Jaamac Jaamac. Waxaan ka soo hadlaya xaafadda Rafiiqa.
Jaamac?
Jaamac Jaamac.
Jaamac Jaamac Jaamac, xaafadda Rafi Raaxa, magaalada Boosaaso.
Haa.
Sidee looga socdaa barnaamijka Anfacaya Qof xaafadda Rafi Raaxa?
Aad aad iyo aad.
Waa gartay. Adiga markii kugu horeysa barnaamijka ka qayb gashay, horaa uga qayb gashay?
Maya, maalintii horeysa, markii hore.
Nasiib wacan baan ku rajeynayaa. Waa fahansantahay su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira qaabkay u dhacayaan. Meel buuq badan ayaa joogtaa, waxaa naga soo gaaraya sawaxan iyo buuq badan goobta tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad ka fogaatid si aan aniga iyo guddiga aan codkaaga si fasiixa u maqalno.
Haa, haye, haye.
Waa hagaag, diyaara u tahay filayaa inaan su-aalaha ku weydiino. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabanaa. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. Shanta su-aalood su-aal kasta oo ka mida, weli buuq baa naga soo gaaraya meeshaa ku sugan tahay, Jaamac.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haa, sahlan waa.
Hagaag, shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. Su-aal kasta oo ka midana abaalmarin ayaa ku jirta ay markaasi ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya qofkii barnaamijka guuleysta. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabanaa. Su-aasha koowaadna waxa ay ku leedahay sidan: suurad ka tirsan Qur-aanka oo dhammaan aayadaheedu ku dhammaadaan xarafka siin waa. Su-aashu waxay ku leedahay: suurad ka tirsan Qur-aanka oo dhammaan aayadaheedu ku dhammaadaan xarafka siin waa. A, Suuratul Masad, B, Suuratul Anas, C, Suuratul Faatixa, D, Suuratul Kaaf. Hagaag, waqtiga ayaa haatan kuu socda. Jaamac Cali oo naga soo wacda xaafadda Raf iyo Raaxo ee magaalada Boosaaso. 16, 15, 30 sikin oo waqti ayaa haysta. Haatan 10 sikin ayaa ku haray. Halow, jawaabta, jawaabta.
Nasr, Nasr, suurad Nasr.
Jawaabta ku celi.
Naas, Naas, Naas. Suurad Naas wey, suurad Naas.
Hagaag, daawadahaas ka qaybgalahaas Jaa Cali wuxuu ku jawaabay Suuratu Naas oo B. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Jaaco, weli meesha aad joogtid buuq badan ayaa naga soo gaaraya. Waxaan rajeynayaa inaad haystad.
Xoogaa cumida Jaamac inuu barnaamijka akhlaaqyaadkiisa ku xadgudbay marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xoogaa wax.
Hagaag, khadka ayaa haatan uu
Marka xoogaa waxaa moodaa inuu barnaamijka iyo maaragta hadallo aanan jeclaysan Aad iyo aad, aad iyo aad.
naga soo gaaraya.
Walow uu markii barnaamijka si toosa uusan ula hadlayno mindha asxaabtii ka agbuuqaysay wax noocaas. Dardaarankii guddoomiyahana ma aqaan inuu gees maray. Waxay ahayd qofku meel degan, sawaxan yar, inuu barnaamijka kaga qayb qaato.
Si fiican.
Saasay ku fiicnay, saasay ku fiicnay. Oo jecelnahay inuu Jaamac nala guuleysto. Anaa weliba ka jecel, laakiin laakiin inoo suurtageli wey.
Ustaad Guure, waxaan Markaas guddida baaqa ay u sheegayaan ka qaybgalayaasha inay weelayn doonaan. Qof kasta oo barnaamijkan ka qaybgelaya waxaan rajeynaynaa in uu tago meel codkiisa si fasiixa uu nooga soo gaaraya, si aan isaga iyo annagu ay noogu suurto gasho inaan isku maqalno. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan aan kusii soconno. Daawadayaasha khadka ku jira ayaan fursad siinaynaa. Daawadaha labaad, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa ka soo hadlaysid?
Magacaygu waxaa weeye Ibraahim Warsame Guuleed, wax ku nool magaalada Boosaaso.
Ibraahim Warsame.
Haa.
Xaafadee?
Xaafadda waxaa weeye Afrideed.
Xaafadda Afrideed, magaalada Boosaaso. Sidee barnaamijka loogala socdaa?
Barnaamijka aad iyo aad, aad iyo aad waa la socdaan barnaamijka.
Hagaag, adiga markii koowaad oo barnaamijka ka qayb gelaysid baa mise horaa qayb uga ahayd oo barnaamijka
Maya, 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 xalaa ka qayb galay, waana ku guuldareystay.
Waa hagaag, nasiib wacan. Caawana waa nasiibkaagu aada kuu saacday inaad soo geshid iyadoo boqolaal qof ay khadka ku jiraan. Weliba inaad nasiib yeeshid waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Waa fahansantahay filaya, maadaama xalay qayb ka ahayd barnaamijku siduu u dhacayay, su-aalaha iyo qaabku u dhacayaan oo abaalmarinada ku jiraan haddaad ku guuleysatid.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Waa hagaag, su-aasha ayaan toos u aadaynaa koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Ibraahim Mawsidan, degmada Gumbax waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Su-aasha waxay ku leedahay: degmada Gumbax waxa ay ka tirsan tahay gobolka. A, gobolka Gardafuul, B, gobolka Karkaar, C, gobolka Bari, D, gobolka Haylaan. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday, waqtiguna aa haysatid waa 30 sikin. Haatan 22, 21, 20 sikin ayuu ku
Gobolka Gardafuul, gobolka Gardafuul.
Ku celi.
Gobolka Gardafuul, Gardafuul.
Waa hagaag, Ibraahim Warsame oo jooga wuxuu ku jawaabay A oo gobolka Gardafuul. Su-aasha jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay.
Hambalyo Ibraahim ow, su-aashaadii koowaad ayaa aad ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay inaad su-aasha labaad aad sii aadid, maadaama aad ku khasban tahay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: Sirhayihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa. Su-aashu waxay ku leedahay: sirhayihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: A, Sayid ibnu Xaarith, B, Sacad binu Xaarith, C, Xudayfa binu Yamama, D, Abubakr Sadiiq. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtiguna waa 30 skiin 20 skiin ayuu hadda ku maraya waqtigu, 19. Jawaabta. Halo, halo, 9, 8, 7.
Sayid bin Xaaris, Sayid bin Xaaris.
Hagaag, E ayuu ku jawaabay oo Sayid binu Xaarisa. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay, kama uusan jawaabin. Waxaan rajeynaynaa Ibraahim Warsame oo naga soo wacay xaafadda Afrigada magaalada Booso ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inuu ka qeyb qaadan doono barnaamijyada dambe. Nasiib waxayna u rajeynaynaa. Daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxayna ugu tala gashay in bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijkan ay dadweynuhu ay uga qeyb qaataan si kor loogu qaado garaadka iyo aqoonta bulshada Soomaalida markaasi barnaamijkan ka qeyb gelaysa. Waxaa haatan stuudiyaha igula sugan guddida barnaamijka oo markaas iyagu qeyb ka ah barnaamijka Anfacaya Aqoon. Ustaad Guure, horaa u sheegtay dee barnaamijka waa laba nafac leh. Marka barnaamijku daawadayaasha ka qeyb gelaya saad hore u
Meelaha ugu badan aan isleeyahay dadku wax badan bay ka baranayaan waxaa kamid ah juqraafiga deegaamada. Gumbax waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon, laakiin caawa markuu qofku barto Gumbax, gobolkay ka tirsan tahay, degmo inay ka tahay, waa information dhammaystiran.
Si fiican.
Habeen walbana saas Haa, habeen walbana saas wax loo daraaseynaya, habeen walba saas wax loo daraaseynaya.
dad badan aan garanayno.
Marka qiyaastii waxaan u malaynayaa
Salmaan waxay u tahay aqoon bay u tahay.
Innaga dhan.
Habeen dhaweed wuxuu noo faanay, wuxuu yidhi juqraafigan aad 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 u aqaana mo waa ku dhacay degmadii ugu dhaweyd buu ku dhacay, ceelaadii ku dhacay.
Juqraafigana waa aqaanaa. Ceelaayana.
Juqraafiga
Ceelaayada garanaayo, wax isqabanaya ma arrintaas.
Noo sheegtay uu geeli maaragtay. Geeli saa u sheegatay.
Aad iyo aad.
Anigu taydu sheegasho maahe, taydu sheegasho maahe. Waxaad tiraahdaa sidaadoo kaluu rabay inuu
Aad iyo aad. Waayagaan kusoo laabanayaa. Waa gudoomiye Faadi iyo ustaad Cabdiraxmaan Guure oo studio kula sugan. Waxaan jecel lahay bal inaan siino qofka xiga. Waa halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, goobtaad joogtid, codkaagu si hoos lagu soo gaarayaa, adoo iska fogeynaya aaladda TV-ga naga daawanaysid, iyo haddii aad joogtid meel buuqa adoo ka fogaanaya, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid.
Waa Maxamuud Maxamed Axmed oo Qofaas jooga, saaxib.
Maxamuud, Maxamuudow, sidee barnaamijka ula socotay?
Saaxib, barnaamijka aad baa ula socday.
Haye, marka kugu horeysaa ka qayb qaadanaysid ba?
Waa markii ugu horreysay.
Waa gartay. Waa fahansan tahay barnaamijku siduu u dhacayay, su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira haddii aad ku guulaysatay?
Waa fahansana, waa fahansana saaxib, ku soco.
Waa mahadsan tahay, codkaagu si fiican uu noo soo gaaraya. Idadiji leeyahay ninkaa, waa isku kalsoon yahay. Waayahay Maxamudow, su-aalaha ayaan ta su-aali doonaa. Shan su-aalood ay xaq u leedahay halka kaa weydiino. Su-aal kasta oo kamid ah abaalmarinada ayaa ku jirta. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan: caasimadda dalka Ukraine waa, caasimadda dalka Ukraine waa: A, Kiev, B, Salisbury, D, Denmark, C, Moscow. Waa hagaag, waktiga ayaa ku bilowday. 22, 20, waktiga ayaa si caadi kugu socda. Barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaa si toosa haatan bar idinkaga imaanaya.
Waxa weeye A wey, Kiev.
Waa hagaag, Kiev ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Ambalyo, waa uu ka jawaabay su-aashiisii koowaad. Maxamuud Maxamed waa
Ayaa waxaan qof
dayaa dadkii ku baratay.
Aada iyo aad.
Yaa.
Aad bulshadeenu waa bulsho mataqaanaa iska Informationka xaggiisa.
Aad iyo aad.
Inta macluumaadka iyo juqraafiga maarata caalamiga ah.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Soomaalida aad ugu fiican tahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida xagga adduunka waxa laga yaabaa sida Soomaalida way tahay xagga juqraafiga iyo macluumaadka iyo siyaasadda iyo wararka ka warhaynta.
Dad moogtahay miidiyaha aad ula socda bayna dhanku doona waa noqday kan caalamiga ah xitaa. Marka
Maraan daawanayo qolyo street dadka su-aalaha waddooyinka wax ku weydiiya, qolyo jooga Kambaala oo la weydiinayo, waxay weydiinayaan, "Who is Donald Trump?" Mikrofon ma la dhex qaadayaan waqti ninbaa marka aad ula cajabay, wuxuu wuu fakeray, wuu fakeray, wuxuu yahay intuu garan waayo, wuxuu, Maybe he's a footballer." Laga yaabo inuu ciyaaryahan kubadda cagta ah. Innaga way yar tahay in la helo qof aan Donald Trump garanayn.
Aad iyo aad. Maxamuud Maxamed ayaa khad ku jira. Maxamuud, waad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa sax.
Waa hagaag, su-aashaadii koowaad ayaad ka jawaabtay, hambalyo. Waxaan kaa raaligelinahay tirada guddiga khad ku jireen. Waa hagaag, si fiican aa ugu jirtaa, si fiican aa noo maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa sax, si fiican.
Su-aashaada labaad ayaan sii aadaynaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Masar waa, su-aasha waxay ku leedahay, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Masar waa: A, Jamaal Xuseen, B, Xusni Mubaarak, C, Maxamed Najiib, D, Anwar Saadaat. Hagaag, waa kuu bilowday, waqtiga ayaa kuu bilowday. Waqtiga 30 seka ayaa haystaa, 19 seka ay ku maraya. Barnaamijka waa Anfac Aqoon, si toosada ka imaanaya stuudiyaas Halkable TV. Barnaamijka waxaa taaban shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom. Jawaabta?
Waxa way C, sax, Maxamed Najiib.
Waa hagaag, C oo Maxamed Najiib ay ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay, hambalyo. Maxamed, su-aashaadii labaad ayaa ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ayaa haatan aan kuusii gudbinaynaa, maadaama ay khasab tahay inaad aan su-aashan aan kuusii gudbino. Haddii aad su-aashan ka jawaabtidna, waxaad helaysaa abaalmarada su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad. Su-aashan waxay ku leedahay sidan: midab barabaro cadcad oo xoolaha qaarkood yeeshaan. Aan kugu celiyo: midab barabaro cadcad leh oo xoolaha qaar yeeshaan waxaa loo yaqaanaa: A, durfi, B, vayler, C, farab, D, daruur. Waaga waqtiga ayaa kuu bilowday. Waqtiga hadda wuxuu ku maraya 23 second. Si toosa su-aashaadi saddexaad ayaa kugu socota. Waa Maxamuud Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso. Hagaag, hadda waqtiga ayaa kaasii dhacaya. Halow.
Haa, sax, ma maqlaysaa?
Jawaabta?
Waa C wey, C wey, sax.
Akri magaca, akri.
Waxa wey C, sax, farab.
Waa hagaag, C oo farab ayay ku jawaab. Su-aasha jawaabtina sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunnahay, kama uusan jawaabin. Maxamuud, nasiib ayaa ku rajeynayaa. Su-aasha jawaabta saxda haddaa isla fiirina waxay noqonaysaa daruur. Ustaad Guura jooga oo Fuad arrimahaas loo qaabilsanaa aad iyo aad.
Geela iyo cadcad
Geel waa cad waysaa.
Maya de maya, laakiin midabka geela
Geela ugu badane midabka cad.
Geela taaba cadcad le.
Iyadoo Suudaan- Iyadoo Suudaan waa lagu Suudaan xitaa waa lagu hayaa.
Anigu ninka la yiraahdo Salmaan.
Laakiin hadda su-aashaas ma su-aashaas.
Aniga fardaha marka lasoo gaaro waa taa hore kuu sheegay sanadka hore, Guuro.
Laakiin ustaad Salmaan mid baan ku haystaa dhawaaqa ereyada.
Lo'daana u badan.
Tusaale failer oo kaleeto, halkaas erey aan af Soomaaliga ku jirin buu soo geliyay, vailer.
V uu ka dhigay.
Uu soo geliyay.
Macnaha hadda wax kale.
Marka waxaa leeyahay isaga ruuxiisa ku cusbiya erigan.
Macnihii u kaadi, laakiin vailer inuu yidhahdo erey kale, waa erey kale uu kusoo dara afkii laftigeeda, garqaadka waa inuu ku jiro.
Zadka iyo lagu soo kordhinayo.
Waxyaaba badanaa kusoo kordhay.
Waxaan ogaa anigu bdan b for benta inuu yidhahdo b dhaan dhaaman iyo dadku ay si cunsuriyeeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda ayaamahan dadku way iska adeegsanayaan, malaha qolyaha adeegsadana waa ku jira.
Si fiican, waa mahadsan tahay.
In dib loo tiraac lagu sameeyo wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay inaan dhegeystayaasha siino, daawadayaasha aan siino fursad. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo, salaam waraxmat, waa ku maqlaa.
Walaal, magacaaga ka su'aalis?
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Cismaan, Boosaaso.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotay?
Aad weyn, aad weyn, saaxiibka barnaamij.
Waa gartay, horaa uga qayb qaadatay wax badan afilaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xalay iyo caawa.
Ma ku guuleysatay?
Maya.
Waa hagaag, nasiib wacan baan ku rajeynayaa. Nasiibkaaga aada u fiican yahay maadaama aad xalayna qeyb ka ahayd oo iyagoo oo khadka boqolaal qof ay soo geliyaan oo kuu soo galay. Nasiib wacan ayaan ku rajeynaynaa, Cabdikariim. Su-aalaha ayaan kuu bilaabanaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadatayna waxay ku leedahay sidan: caasimadda dalka Sacuudiga waa, su-aasha waxay ku leedahay, caasimadda dalka Sacuudigu waa: A, Maka, B, Jidda, C, Madiina, D Riyaad. Waa hagaag, waqtiga ayaa kuu bilowday, 30 second baa haystaa hadda, 28.
Waa Riyaad, Riyaad wey, Riyaad.
Waa hagaag, markii waa la soo boogay, waxaan filayaa si fiican isku kalsoon yahay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Ambalyo Cabdikariin oo Boos jooga, su-aashaada koowaad ayaa ka jawaabtay oo ku ambalyeynayna. Su-aasha labaadna waxaa ku leedahay sidan: ceelal badan oo isku meel ku yaalla waxaa loo yaqaanaa, aan kugu celiyo, ceelal badan oo isku meel ku yaalla waxaa loo yaqaanaa: A dow, B dowlis, C ceelalyo, D dariin. Waayaad waktiga ayaa ku bilowday. Ustaad Guure waa arrimihiisiiba baa aada inoogu wareegaya, in badan buu xoole iyo ceelal iyo Jawaabta, halo, halo.
Su-aashii hore wax ka horlaashay.
Oo dow ah.
Waqtiga kaasi dhacayaa, 7, 6.
Jawaab.
Ceelayo, ceelayo, ceelayo.
Ceelaliyo.
Ceelalyo ayuu ku jawaabay oo C ah. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay. Su-aasha jawaabta saxda waxay noqonaysaa Dow.
Dow.
Wanigan ceeliya aqoon waa.
Ereyga ceelaliyo hadduu aqaan lahaa, hadduu aqoon lahaa micnaheeda.
Hadduu jir ahaan lahaa.
Ma doorato.
Ceeliyadu.
Ceelalyo maxay noqonaysaa, ustaad Guure?
Waa in xooluhu ay soo tagaan oo ceelka soo aadaan.
Aad iyo aad.
Kasoo Asalkana neefku meesha uu biyaha uga bartay ama lagu darmiyo Waa aadaya.
ay kusoo lumaan qaarkood. u aadaa. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta waxay su-aashii hore ee Sacuudiga. Sacuudigu wadanka keliya caasimadda ay jiraan magaalooyin kaloo ka caansan. Sida magaalada Jidda oo kale, Maka oo kale, Madiino oo kale, waxay ka caansan yihiin Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Maka.
Aad iyo aad.
Af badan oo marka aan garanayo.
Aan garanayo.
Waa isku boodi Aad iyo
Waa ku riiqayaan. Madiinada soo qaadan lahaa. Waayaa, qof ayaa khadka ku jira, sida farsamo yaqaanada meesha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Walaal, adoo isdejinaya, meeshaa joogtay buuq badan baa naga soo gaaraya. Magacaaga, goobtaa ku hadlaysa?
Magacayga Cabdullahi Cabdiqaadir Askuwe.
Ku celi magaca, ku celi.
Cabdullahi Cabdiqaadir Askuwe.
Cabdullaahi Cabdilqaadir. Cabdilqaadir, xagee ka soo hadlaysaa?
Ya.
Xaggaa ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlay magaalada Boosaaso.
Waagaag, si fiican magaalada Boosaaso si fiican ayaad noo maqlaysaa waan filayaa.
Waa si fiican weliba.
Waa gartay.
Aaladda ka fogow.
Aaladda aada naga daawanaysid ka fogow haddii TV-ga oo kale aad u dhowdahay, si aan codkaaga anaga iyo guddiga si fasiixa u maqalno.
Aaladda iska fogey.
Waa gartay. Cabdulaahi Cabdilqaadir Boos jooga. Cabdilqaadir, Cabdulaahi, waa barnaamijka markii kugu horeysaba?
Barnaamijka waa la socon jiro.
Waa la socon jirtay?
Waa la socon jiro.
Waa hagaag. Iskoolka miyaa dhigataa mise jaamacaddaa dhigataa, Cabdile?
Aniga?
Ha.
Aniga iskuul waa bartaan.
Waa gartay. Dugsiga hoose, dhexe, sare, kee dhigataa, qaybtee?
Waxaa la ba sare sare.
Codkaagu waa googo-aya.
Ya, foon baan soo.
Foon baa tahay?
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah. Meeqa sano jiraa tahay?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
Iskuul sare dhigta, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah, jaxaa dhigataa. Waa hagaag. Waa ka qayb qaadan kartaa barnaamijka maadaama aad heer secondary maraysid. Waan kusoo dhaweyneynaa maadaama saaxiibka barnaamijkaana aad tahay oo barnaamijka la socotid. Su-aasha ayaan ku weydiinaya. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: wadankee ayaa markii ugu horreysay isticmaalay lacagta warqadaha ah? Aan kugu celiyo: wadankee ayaa markii ugu horreysay isticmaalay lacagta warqadaha ah? E Khaliifa Cabaasiya, B Maraykanka, C Ingiriiska, D Shiinaha. Hagaaga, waktiga ayaa kuu bilowday, waktiguna si toos ayuu haatan uu kugu bilowday. Su-aashaadii koowaad waa Cabdullaahi Cabdiqaadir oo jooga magaalada Boosaaso. Halo.
Halo.
Haa, may maqlaysaa jawaabta?
Shiinaha, Shiinaha, Shiinaha.
Shiinaha oo D ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Cabdullaahi Cabdilqaadir, su-aashaadii koowaad waa ku guuleysatay, waa ku hambalyeynayna. Cid baa kaa caawisaan filaya.
Soo ku nasiibsatay.
Halo.
Cabdullaahi.
Ee.
Su-aasha jawaabteeda cid baa kaa caawisay?
Mayna, anaa maskaxda ka.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Ninkaas markaa iska
Waa ku hambalyeyna Cabdulaahi Cabdilqaadir. Su-aashaada labaad ayaan usii gudbinaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: Waa maxay magaca buurta ugu dheer Africa? Su-aashaan kugu celiya, waxay ku leedahay: waa maxay magaca buurta ugu dheer Africa? A, buurta Surad; B, Sabatixedo; C, Calmado; D, Kilimanjaro. Waagaa waktiga ayaa kuu bilowday, waktigu.
Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Kilimanjaro ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, Cabdullaahi Cabdiqaadir. Cabdullaahi Cabdiqaadir, waxaan filaya socialkaa dhigataa, dhab socialka iskoolka.
Ya.
Iskoolka ma social baa tahay mise science?
Mayda, waa daabuurka inta la iska weydiiyaa.
Daabuurka lagu soo weydiiyaa. Su-aashaadii waxaa ku guuleysatay labaad. Su-aasha saddexaad haddaad ku guuleysatay, abaalmarino ayaa helaysaa. Su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad abaalmarinada ku jira ayaa helaysaa, insha Allah. Su-aasha waa hagaag waaya. Su-aasha saddexaadna waxaa ku leedahay sidan: halkee kasoo bilowdeen ciyaaraha Olombikada? Su-aasha aan kugu celiyo, si fiican u fahan. Halkee ayay kasoo bilowdeen ciyaaraha Olombikada loo yaqaan? A, Ingiriiska; B, Faransiiska; C, Griiga; D, Talyaaniga. Waktiga ayaa ku bilowday, waktigu si toos ayuu kugu socdaa haatan. Su-aashaadii saddexaad oo abaalmarinta ku heleysay waa Cabdullahi Cabdiqaadir oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Hallo.
Greega.
Wagaag, C oo Griiga ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, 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 Cabdullaahi Cabdiqaadir, waa ku hambalyeynayna.
Hambalyo.
Su-aashaadii saddexaad ayaa ka jawaabtay, waa hambalyo. Su-aashii saddexaadna su-aashii abaalmarinta lagu qaadanayay, maadaama su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad aa ka jawaabtay, waxaa xaq u leedahay inaad barnaamijka halkaa ku xiratid.
Su'aasha weydiiya.
Haye, haye.
Lacag xalay laga goolgelin.
Maxaa tiri? Ha.
Abaalmarinta xalay, abaalmarinta xalay.
Xalay miyaad ku guulaysatay adigu?
Xalay weli ma soo gaarin.
Intee su-aalood baa ku guuleysatay xala?
Saddex. Su-aasha afraad baa garan waay, shan kulan baa weli ma soo gaarin.
Guddiga ayaa kusoo gaarsiinaysa, insha Allah.
Markaaga waa la hayaa, waa lasoo gaarsiinaya.
Waa la hayaa mar kasta, sida ugu dhaqsiya badan insha Allah kusoo gaari doontaa. Gudoomiyaha kusoo dhaweynaya su-aashan haatan faahfaahin kaaga siiyo.
Su-aasha afraad waa u gudbiya, waa u gudbiya.
Ninkaas nin waa wanaya.
Maasha Allah, ninka wuxuu dhiirigelin u yahay ardayda dugsiyada
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdho iyo wiilal inay barnaamij kusoo xirmaan, ka qayb qaataan, sida Cabdullaahi oo kale ay ooda u jiiraan.
Soo maha.
Aadi ninka Cabdullaahi qash baa hadda bixiyey, wuxuu yidhi waa intii daabuurka layna ka weydiiyey.
Marka su-aalaha iskuulka la isku soo weydiiyey.
Aad iyo aad, asalka dhalinyarada wax baratay waxaan rabnaa inay barnaamijka soo
Maasha Allah.
Baabuurka
Kana faa'iideysan. Baabuurkuna waa in weyn.
Xiisad ka mid, waana xiisada ugu muhiimsan iskuul lagu qaato.
Aad iyo aad.
Jahayntii.
Jahayntii, maxaa la yihahdaa, wacyigelintii.
Aad iyo aad.
Ardayga ma tahay maskaxda ideolojiyadda wadankaas uu leeyahay.
Aad iyo halkaasi ka
ardayga loogu shubo halkaas, laakiin waxaa kale waa waxyaabaha galaaska lagu qaadanaya, wax cilmi ah.
Baabuurku waa jahayn rasmi ah wey.
Aad iyo aad. Cabdullahi Cabdiqaadir waa sii soconaya ayuu yidhi. Saddex su-aal buu ka jawaabay, abaalmarin $15 ayuu helay. Marka su-aasha $25 aan dhehe ayuu ku guuleystay, maadaama uu saddex su-aalood uu ka jawaabay barnaamijka Anfac Aqoon. Su-aasha afraad ayaan kuusii gudbin doonaa, Cabdilaahi, oo su-aasha afraadna waxay kule mee maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Su-aasha afraad waxay ku leedahay sidan: waa maxay macnaha horgalaha internetka ee www? Waa maxay macnaha horgalaha internetka ee www? A, ciwaanka qofka; B, furaha internetka; C, shabakada caalamiga ah; C, caalamka internetka. Hagaag, waktiga ayaa ku bilowday. Waktiga 28 ayuu hadda ku marayaa. Cabdillahi Cabdilqaadir, su-aashaada afraad ayaa haatan aan ku jirnaa, waktiga ayaa ku socda. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. C, C wey, C.
Jawaabta?
C, C, C.
C oo shabakada caalamiga ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Cabdillaahi Cabdilqaadir waa ku guuleystay su-aashiisa afraad. Cabdillaahi, waxaan filaya su-aalaha cid baa kaa caawinaysa. Xaafaddaa ku sugantahay miya mise waxaad joogtaa goob kale?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi waa laga caawinaya.
Isaga wey, isaga wey, may adag wey, maasha Allah.
Hooyadii waa kaa caawinaysaa umalanaya iyo walaalayo.
Cabdullaahi waa isaga.
Waaya.
Guuleyso insha Allah.
Waayahay, guuleyso Cabdullah. Su-aashaada shanaad ayaad baan ku hadda kugu wareejin doonaa. Su-aasha shanaad haddaa ka guuleysata waxaa haysaa $50 oo lacaga insha Allah. Su-aasha shanaadna waxa ay ku leedahay, Cabdilaahi, oo sida tan:
Su-aasha laga gudbay.
Waa maxay xayawaanka ugu culus dhulka dushiisa saaran? Su-aasha waxay ku leedahay: waa maxay xayawaanka ugu culus ee dhulka dushiisa saaran? A libaaxa, B naberiga buluuga ah, C yaxaaska, D maroodiga. Waa hagaag, waktiga ayaa kuu bilowday. Waktiguna haatan 23, 22 second ayuu ku marayaa. Su-aashaadii shanaad haddii aad ku guulaysid su-aashan, waxaad helaysaa abaalmarinada ku jira.
Maroodiga.
Waa hagaag, D oo maroodiga ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay sorry.
Waa ka xun, waxaa moodaa Jawaabta saxda ah.
Saa ugu jira Cabdallow. Cabdilaahi Cabdiqaadir khadka. Su-aasha saxda waa niberiga buluuga ah ayay noqonaysaa. Ustaad Guudaa noo sharixi doona.
Waxaa moodaa xoogaa scope-kii baa laga baxay keliya, laakiin haddii scope-kiisa lagu jiri lahaa ninkaasoo guuleysan lahaa caawa.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay xeebta iyo waxa ay kuma warhayo.
Eriyadii mataqaanaa dadka la qabatimay, xayawaanadii caalamkii iskuulka uu ku haystay uu ku baranayay unbaa laga yar baxay oo Nibiriga buluuga hadda xayawaanka dunida ugu weyn sida la sheego.
Aad iyo aad.
Marka scope-kiisii baa laga baxay ninkaas, laakiin caawa
Degdegna waa uu sameeyey oo su-aasha
Inuu ka fekeray ahayd, laakiin Cabdullaahi silsilad weyn buu jabiyey oo wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey dad tiro badan wuxuu u horseeday inay barnaamijka
Uu ka baxay guddiga
Wuxuu siduu inoo sheegay xalina guuleystayaashu ka mid ahaa.
Si fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawina waa kaa dee guuleystayaashu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Habeen dambena waa rajeynaya insha Allah.
Habeen dambe inuu qayb ku noqon insha Allah.
Ilaahay silsilad weynna waa jabiyey. Ardayda dugsiyada sare oo dhan waxaa laga yaabaa inaan dad tiro badan ina ku xirnayd, laakiin ay islahaayeen buurahan ma tafi kartaan, laakiin caawa wuxuu u cadeeyey in waxa weeye Aad iyo aad, aad iyo aad.
uu la jabin karo. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Habeenka afraad ayuu barnaamijku si toosa oo halkan aan kaga soo tabinaynaa. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo goobta ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabsir Cabdiqaadir, waxaan ka hadlaya Boosaaso, Qofla Raaxo.
Istaji oo xoogaa buuq ayaa meesha joogta naga soo gaaraya. Telefoonka nagala soco, telefoonka Facebook iyo aaladda TV-ga haddaa nagala socdo iska fogeysaan codkaaga aniga guddiga u maqalno. Magaca nagu celi.
Magacaygu waa Cabsir Cabdiqaadir.
Cabdishakuur, xaafadee naga soo wacda?
Qofla Raaxo naga soo wacaya.
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka si fiican aa wala socdaa.
Waa markii koowaad aad ka qayb galaysid miyaa mise hore aad uga qayb gashay?
Maya, habeenkii labaad ka qayb galaayo weeye.
Waa hagaag, weli buuq baa naga soo gaaraya goobta aad ku sugan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad buuqa ka baxdid si shuruucda barnaamijka aad ugu hogaansatid. Guddidana way ku maqlaysaa. Haddii aad buuqa kusii adkeysatid inaad ka bixi weydna, si toos ayaa khadka oo barnaamijka uga baxaysaa. Waxaan rajeynaynaa inaad na maqlaysid.
Nala hayaa.
Hagaag, su-aalaha ayaan aadaynaa. Shan su-aal ayaa xaq u leedahay. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdana waxay ku leedahay sidan: Imise ciyaartooy ayay kooxda kubadda kolaygu ka kooban tahay? Aan kugu celiyo: imise ciyaartooy ayay kooxda kubadda kolaygu ay ka kooban tahay? A shan ciyaartooy, B sagaal ciyaartooy, C toddoba ciyaartooy, D 11 ciyaartooy. Waagaa waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtigu hadda laatiska ay ku marayaa. Su-aashaadii koowaad waa Cabdishakuur oo jooga magaalada Boosaaso. 19-kaas second gudahood ayaa lagaaga rabaa. 17 ayaa hadda ku mareysaa inaad jawaabta su-aasha jawaabteeda ku keentid. Halow.
C C C wey C.
Istaji oo Istaji, istaji, jawaabta ku celi.
C wey. C wey, C C.
C oo toddoba ciyaartooy ay ku jawaab. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay, kama uusan jawaabin. Haddii aan isla fiirno jawaabta saxdaana, waxay noqonaysaa shan ciyaartooy ayaa lagu ciyaaraa kubadda koleyga oo markaasi Adduunka iyo caalamka laga ciyaaro. Haye, Fuad.
Kubadda koleyga dadka dheer dheer baa dheer.
Guure, Guure waa ciyaara Fuad, Fuad raggiisa.
Shaqada.
Ku dhaho kubadda koleyga wax ka aqaanaa oo
Aad iyo aad waa
Marka waa sidaas koobay.
Aad iyo
soo xiraya.
Koley yaa iskoobkiisa waa laga baxay.
Koley goorinta laga hayo tan cagtan koo fiicna.
Ashi laba midigaa dheelmay dhinacna ma fiyo odagu.
Aad iyo aad.
Kubadda koleyga ana waxaan aaminsanahay horta kubadda aad xamaasad badan, dad badan ay taageeraan, laakiin Maraykanka aad caan u ah. Inta badan dadka dheer dheer unbaa dheero. Qolyaha waxba kuma, laakiin tan cagta aad bay qolyaha ugu fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Cagtana waa ragga ku fiican. Laacibiinta adduunka hadda waa ragga dhaadheer wey.
Aniga xoogaa saami aan ku yeelan karno wey. Aan si kale u dhigay, meel xoogaa saami aan ku yeelan karno wey halkaas fieldigaas. Aad iyo aad.
Waa jirta.
Ragga kubadda ciyaaraya waaweynka waa la ciyaari karnaa.
Aad, laakiin dhaqamada asalka xitaa
Ragga kubadda ugu laxuusan ragga cagta waa ragga gaaban, Lionel Messi oo kale loo fiilo nin gaaban.
Hadda rag kaloo jooga waxaa jira Ronaldo, ragga noocaas oo kale ah.
Hore anigu u sheegay waxaa meel saami qaybsi ka dhici kara.
Ma waa joognaa. Aad iyo aad. Maasta ustaad Guure oo kusoo noqonayaa barnaamijka Anfacayo Aqoon, si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Qad yar oo xaysiisa kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant.
Soo kici applicationka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaa si toosa uga daawanaysaa shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaana barnaamijka naga soo wici karaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha meel kasta ay joogaan nambarka gaaban ee shirkadda 2323. Barnaamijka waxaa ka qeyb qaadan karaa cid kastoo markaas sita kaarka andhehe shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, deegaan kasta iyo magaalo kasta oo uu joogo. Waa hagaag, barnaamijku habeenkii afraad ayuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso, waxaana si toosa noogala socon kartaan rasiifarada DSAT Cable TV magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa hagaag, waxaa jecellaa inaan haatan siino fursad daawadayaasha khadka ku jira. Daawadayaha xigaa ay fursad siinaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waxa weye Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, xaafadda Siilada.
Maxamuud?
Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali, xaafadee joogtaa?
Siilada, Siilada.
Xaafadda Saylada. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Markii kugu horeysaa ka qayb qaadanaysa baa mise horaa uga qayb gashay oo qayb ka ahayd?
Waan ka qayb galay, laakiin nasiibkayga weli ma guuleysan.
Nasiib wacan baan kuu rajeynayaa iyo inaa barnaamijka aad ku guuleysatid markaaga. Hagaag, su-aalaha ayaan kuu bilaabaynaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay, haddii aan kuu bilowno sidan, si fiican aa ii maqashaa filaya?
Haa, codka ayaa kor u qaada.
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Haa, kor u qaada, kor u qaada, waa ku maqlaa.
Waa hagaag. Waxaan rajeynaynaa inaad haddii meel buuq badan aad joogtid aad ka fogaatid shaashada telefishinka, haddaad naga daawanaysid aad ka fogaatid. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg xayawaanka aan awoodin inuu samada eego. Su-aashaan kugu celiyo: sheeg xayawaanka aan awoodin inuu samada eego ama cirka. E goodirka, B doofaarka, C wanka, D guumeysta. Waa hagaag, waktiga ayaa ku bilowday. Waktiguna waa 23 sakin. Steph.
Xayawaan.
Ya, waa cajiib.
Isku daya.
Kole xayawaankaas waa xayawaan gaaban baa.
Jawaabta waktiga ayaa kaasi dhacaya. Halo, waa Maxamuud Cali.
Wanka wey walaal, wanka.
Wanka ayuu ku jawaabay oo si su-aasha jawaabtana sidaas ayay qalad ku tahay. Waan ka xunnahay, Maxamuud. Waxaan ku rajeynaya inaad kasoo qaybgeli doontid insha Allah. Jawaab saxdaas la fiirna waa doofaarka. Marka xayawaanka aan samada eegi karin sida
Waxaan u malaynayaa waxaa jirta horta asalka idahu haddii dhagaha la qabto ma dhaqaaqaan. Marka Ha dhegta haddii la qabto iduhu ma dhaqaaqaan, ma soconayaan, way diidayaan.
Labada dhigood. Laakiin
Marka si ilmaha looga cayriyo inuusan dhegta qaban, waxaa jirta marka sheeko baraley ay la sameeyey oo ah haddii aad laxda dhegta qabatid cirkaa soo dooya. Sheeko ciyaarka loogu sheekeeyey. Ilmihii marka uu ka fiigaya inuu dhegta qabto, muxuu bilaabaya marka inuusan dhegta qaban. Sabab kale oo looga fahansiin karo ama looga dhaadhicin karo ma jirto. Waa marka meelaha uu dhaqanka Soomaalidu tarbiyada iyo ababka.
Beeraleyda Soomaalida xikmad baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Xikmad weyn iyo tababar.
Xikmad weyn baa ku jirta.
Iyo tababar aada u badan, xikmad weyn iyo tababar aad.
Berigii hore oo kale waxaan maqli jiray ilmuhu markuu yar yahay xanjadoo kale markaad xanjo badan markaa cunto waxaa lagu oranayaa laba carab yeelanaysa.
Baa kaa soo Waa garta. Suu iskaga ilaaliya.
Ha, marka
si looga ilaaliya xanjadaaba.
Qasdigu maaha inuu ninkani laba carab yeelan karo maaha, laakiin waxa weeye kulma ilmuhu hadduu xanjada badsado, marka dadka baadiyahana waxaa laga yaabaa geedo badan oo xanjo laga samaysta.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Xanja laga iibinayo maaha moogta.
Waa lagu jiraa.
Waa gaajoonaya ilmihi. Marka cuntada Resource waa yaryahay.
Taasaa lagala cararaya. Aad iyo aad.
Saasaa looga ilaaliya.
Cuntadiina waa yartahaa. Marka saas darteed ilmihi wuxuu iska ilaalinaya xanjo inuu cuno. Hadduu cunana wuxuu iska ilaalinaya inuu badsado.
In laba carab yeesho ka cararo.
Laba carab.
Waxbaas waxaa looga abuurayaa fiig si uu uga cararo oo meel kale loo gaaro. Waa abab wey, ababin iyo tababar nololeed.
Waa hagaag. Barnaamijka Anfac ayaa Aqoon ayaa si toosa u daawanaysaan ee shaashada Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nagala socotaane. Dhegeystaha xiga, daawadaha xiga aan dhehaa siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. روان كريم.
Ramadaan kariim walaal, magacaaga halka kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani oo jooga Garowe iminka.
Maasha Allah, waa daawadii koowaad ee Garowe naga soo wacay. Habeen hore Ayl baa naga soo wacday.
Ayl baan ka soo wacay, saakan Garowe soo gala.
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibka barnaamijka wey. Maxaa Cabdiqaadir, si fiican oola socotaa filaya Ustaad Guure.
Maasha Allah.
Aad aad.
Kahor Garowe naga soo wici jiray sanadkii horena in badan na soo wacday, waa ku guuleystay.
Sanadkan waa dhowr jeer oo Garowe ka soo jiray.
Maasha Allah, saaxiibka barnaamijka wey. Waa ku hambalyeynaa, waa fursad fiican, waa ku rajeynaynaa insha Allah inaa marar badan aad soo geli doonto
Sanadka marna ma ku guuleysatay?
Aad iyo aad, mahadsantihiin.
Sanadka ma guuleysata marna?
Sanadka hore laba jeer.
Ayl baan kuugu imaanaynaa, waan kula iideynaa insha Allah.
Insha Allah.
Sanadkana guul baan ku rajeynayna insha Allah.
Guul ayaa ku rajeynayna Maxamed Cabdiqaadir.
Ya anaa gooseen ku imaanaya.
Insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabeynaa. Shan su-aalood ba xaq u leeyahay maadaama barnaamijka fahansan tahay. Su-aasha koowaad, Maxamed, waxay ku leedahay sidan: magaalada madaxda gobolka Sanaag waa, aan kugu celiyo, magaala madaxda gobolka Sanaag waa: A Baran, B Xingalool, C Hadaaftimo, D Dhahar. Hagaag, waqtigaa ku bilowday, waktiguna si caadi ayuu haatan kugu socdaa. Waa hagaag, 16 sakin, 15, 13. Jawaabta.
Waxa weeye waa dhaar weeye, dhaar.
Jawaab.
Halo, halo. Waxa weeye waa dhaar.
Waa hagaag. Su-aasha dabcan waxaan filayaa inay ustaad ay qalad tahay. Su-aasha jawaabta saxdana waxay noqonaysaa degmada Badhan markaasi Puntland marka loo fiiriyo ayay Ay juqraafi ahaan.
Juqraafiga. Waddanka hadda isbedel baa ku dhacay.
Aad iyo
Isbedelka waddanka ku dhacay, yani waxaan rabaa juqraafiga in dhan loo raaco.
Isbedelku juqraafiga inuu isbedel la jaan qaado.
Ha.
Aad iyo
Juqraafiga hadda su-aashan oo kale wuxuu ku bees karsan iyo su-aalaha kaleba.
Oo heer state.
Heer state buu ku bees karsan oo juqraafiga la rabo dadka in la baro waa midkaas waaye.
Gobolada Puntland degmooyinkooda.
Kan oo wadanka oo Soomaaliya guud ahaana, yani dowladdu markay soo gaaraan, dowladda hadda way kala koreen.
Aad iyo
Markay soo gaaraan waa isla qabsanayaan shuruuc iyo nidaam iyo waxaa la yidhahda degmooyinka iyo magaalooyinka lagu maamulo oo nidaam xeerar ah. Soomaaliyana way si guud way u yeelan doontaa haddii Alla idmo. Marka gobolka Sanaag, Puntland marka la joogo, magaala madaxdiisu waa magaalada waxa weeye Baran.
Ku meel gaarka wey.
Magaalada Badhan wey.
Waa magaala madaxa.
Silmaan xoogaa waxa mudaa si xogogaalnimo fiican inuu
Isna wuxuu rabaa inuu xadaartimo la geeyo caasimadda bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Halkaas u socdaa. Marka waa soo dhaweynaa isagoo. Marka aad u mahadsan yahay Maxaa Cabdiqani
oo saaxiibka barnaamijka ah.
Waxaa aad iyo aad saaxiibka barnaamijka.
Qabsanaya anigu isma lahayn.
Waqti aad iyo aad waqti badan uu kasoo qayb qaatay. Waxaan u rajeynaya nasiib wacan iyo waqti kale insha Allah inuu kasoo qayb qaadan doono. Gobolka Sanaag maxaa ka taqaanaa? Waa gobol runtii gobolada Soomaaliya marka loo fiiriyo gobol waxa waaye aad dareemi kartid.
Waxaan ka baqaya inaan kaa badiyo.
Haye, ma tagtaa horta?
Waan tegay, ha.
Adigu keligaa ka baqmaysid, aniga lafteyda waa ka
Magaalada ka tagtay.
Weli anu waxaan ka aqaanaa inuu yahay gobolka labaad ugu weyn Soomaaliya.
Soomaaliya.
Gobol aada u qurux badan, booqashadiisa aan aada u jeclahay, weli aanan tegin.
Puntland haddii la fiiriyo, ma noqonaya gobolka labaad ee ugu weyn?
Gobolka
Gobolka labaad dabcan, ha.
Horta waa la kala jarjaray goboladii. Mar haddaynu Puntland usoo laabo, goboladii waa la kala jarjaray. Kala jarjarkaas
Arma gobolka koowaad noqda.
Dhaawac isu yeelanaya saa isleeyahay kala jarjarkaas, oo hadda gobolka Bari oo kaleeto Karkaar iyo Gardafuuba isagaa laga jaray.
Saddex gobol. Saddex gobol laga jira.
Awalna gobolka ugu weyn buu ahaa. Marka walow dee annagoon ceebeynan kala jarjarkaas oo oranayna in maamul daadejin iyo wanaag iyo in xogaa wixii la kala qorsheeyo faa'iidadeed bay leedahay.
Firi, wadanku meeshuu shalay waxuu daraad jooga maanta ma joogo moogta. Wadanku isbedel baa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Horumarka
Yani magaalooyin badan baa oo aan hore u jirin ba hadda samaysmaya.
Koobidaasi wax badan faa'iida ah.
Kulamaa waxa weye magaalooyinka iyo dadku maarata population, tirada dadka markay kororto, waxaan gobolaysiga iyo magaalada wax loo sameeyaa waxay tahay degmooyinka iyo serviceka bulshada in la gaarsiiyo.
Aad iyo aad, iyo maamulkuna daadego.
Ha, hadda tusaale hadda Boosaaso 91-dii intay degmooyin degmo u ahayd, maanta dee dowladdu kama shaqeyn karto in nidaamkii. Marka waxaa la rabaa in meelba meesha kasii dhowdahay degmo waxa weye macquul uga tahay inay degmo noqoto si adeegii Degmaduna intaa hoos imanaya Adeeg qaybinta bay center ugu tahay.
loo helo. Si fiican. Marka waxaa leeyahay fursad fiican oo ku jiro in saas loo jarjaro gobolada.
Fursad fiican baa Fursad fiican baa ku jirta. Fursad fiican baa ku jirta oo kolley dee nidaamka dowliga hadduu markaba uu sii
Laakiin Aad iyo aad.
hoos usii daadegay dadka gaaraya. Faa'iidadiisu leeyahay.
Aad iyo aad. Laakiin dhalinyarada oo kale in la baro dee heer dowladda dhexe oo kale, goboladii 18 gobol Soomaaliya, iyadana muhiim bay noqonaysaa. Ma filayaa inay taasina muhiim tahay?
Asalka waxaan
Oo waxaa laga yaabaa hadda inta badan dhalinyarada yaryar oo dhan waxaa u moodaa inay gobolada hadda la jarjaray bis ay garanayaan, yaqaaniin iyagu. Hadda Sanaag oo kale marka la caasimada gobolka Ceerigaabo kale marka la dhaho, waxa laga yaabaa dad badan ay baran ay aad hadda u fahansan yihiin inay tahay, laakiin
Manow, horta federalismka marka laga fiiriyo arrintaas, xer baa rabaa inaan sharaxo.
Iyada ruuxeeda
Federalism marka laga fiiriyo arrintaas, dowladda dhexe waxaa laga rabaa xeer arrinta lagu maamulayo oo dhammaan stateyadu ay ka midaysan yihiin in ay dejiso.
Si fiican.
Stateskan waxaa la rabaa inay arrintaa dhaqan geliyaan. Marka gobolka tan la siinayo iyo degmo tan la qaadanaysa waa arrin u taal stateka u taal.
Si fiican.
Marka federalismka arrinkaas weli Soomaalida isla fahamsan.
Isleedahay.
Marka waxaan rajeynaya isla fahmo.
Waa la isla fahmi doonaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Ustaad Fu-aad, gudoomiyaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Sidoo kale Ustaad Cabdiraxmaan Gure ayaa stuudiyaha igula sugan. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qeyb ka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waxa aad nagala socotaan Facebooka telefishinka Sahal Cable TV oo si live Facebook ugu jirno. Aan siino fursad daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysa?
Magacay waa Maxamed Jaamac Axmed, waxaa ka soo hadlayaa xaafadda Biyo Kulule, Boosaaso.
Maxaa soo dhow, markii kugu horeysaa ka qayb galaysid ba barnaamijka?
May, barnaamijka hore uga qayb galay, waana ku guuleystay.
Hambalyo, waa jirta. Ma jirtaa fikrad iyo dabcan aanala wadaagaysid oo ku saabsan barnaamijka Anfac iyo Aqoon?
Barnaamijka waxoogaa waxaa jira aragta qofku markuu koolka soo galaayo ama khadka soo galaayo.
Si fiican.
Marka waxaa moodaysaa in macnaha codkaa gaaban, moogtaa codka aad u gaaban oo qofkii ma soo gaarayo.
Waa hagaag, waa gartay.
Marka waxay noqonaysaa inaa aad si daciif noqonayo codka usoo gaarayo.
Dabcan haddaad telefoonka igala socotid keliya waa imaqlaysaa. Waxaa laga yaabaa shaashada TV oo kale naga daawanaysid, saas darteed codka aadan u maqlaynin. Meel buuqu ku yaray haddaad tigtay, codkayga si fiican aa u maqlaysaa. Telefoonka keliyana aa nagala socotid codka.
Ma ha, telefonka waa kaala socdaa, laakiin xoogaa yar mikrofoonka iyo xoogaa yar yar u dhaweyn waa inaa meel fog lagala hadlaya moodaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah arrintaas inaan wax ka qaban doono. Aad iyo aad, waa waxbaa insha Allah aan ka qaban doonaa. Hadda si fiican ay maqashaa filaya waqtiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, Maxamedow, su-aalaha ayaan u gelaynaa. Su-aasha koowaad ee kusoo baxdana waxay ku leedahay sidan: magaalada Laasqoray waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Su-aashaan kugu celiya, waxay ku leedahay: magaalada Laasqoray waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Bari, B Karkaar, C Highland, D Sanaag. Waqtiga ayaa kuu bilowday, waqtiga 30 second ayaa haysataa. Si caadi hadda waqtiga ayaa kugu socda. Barnaamijka Anfac ayaa Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si toosa aada ula socotaan. Ustaad Guure.
Habeenkaan.
Haa, ku maqlayaa, jawaabta.
Waxay ka tirsan tahay Laasqoray bay ka tirsan tahay. Sanaag, Sanaag baa hooya, Sanaag ma Laasqoray.
Degmada Laasqoray waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag oo D ayuu ku jawaab. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo.
Salmaan, ma su-aasha hadii la weydiinayo waxaan umaleynaya kaga jawaabay gobolka Bari.
Dhawaanteedu arki lahaa inay dhow.
Laasqoray, Laasqoray degmo qadiimi ah. Waa
Waxaan ka baqay su-aashaas inaad gobolka Bari uga jawaabto.
Ustaad Guure dhowr jeer tegaa filaya. Jalaba dhaaftid yaa.
Laasqoray wey jalama waa state-kii.
Waa hagaag, maxaa jawaab maqlaysaa?
Aad iyo aad baa ku maqlaa.
Waa gartay. Su-aasha koowaad ee ka jawaabtay, waxaa xaq u leedahay inaad kusii socotid barnaamijka maadaama su-aashii ugu horreysay aad ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay sidan: boqortooyadii Nebi Suleymaan imise sano ayay dhisnayd? Aan kugu celiyo: boqortooyadii Nebi Suleymaan imisa sano ayay dhisnayd? A 40 sano, B 10 sano, C 100 sano, D 4 sano. Waktiga ayaa kuu bilowday. Waktiga aa haysatid waa 30 second. Maxamedow, su-aashaada labaad ayaa ku socota. Barnaamijka Anfac ayaa Aqoon oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijku intuu socdo waxaa nagala socon kartaan D Set Cable TV magaalooyinka Boosaaso. Halo, jawaabta.
Halo.
Jawaabta.
Waa 40 sano waaye.
40 sano ayuu ku jawaabay oo ee ah su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Maxaa uu su-aashaadii waxaa ka jawaabtay labaad. Waxaa xaq u leedahay su-aasha saddexaad inaan kusii weydiino. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg goormo ayaa la hirgeliyey madbacaddii u horeysay ee caalamka? Aan kugu celiyo: sheeg goormo ayaa la hirgeliyey madbacaddii u horeysay ee caalamka? A 1941-dii, B 1944-tii, B 1943-dii, D 1940-kii. Waqtiga ayaa ku bilowday, waqtiga haysatidna waa 30 sakiin haatan, 18, 17. Jawaabta. Barnaamijku Anfacay Aqoon oo si toosada ka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV, DSET Cable TV, magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Laascaanood, Garowe ayaa nagala socotaan. Halo, jawaabta.
Jawaabtu waa B.
Jawaabtu waa B oo 1944-tii ayay ku jawaab. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax qalad ku tahay, waa ka xunnahay, kama uusan jawaabin. Su-aasha saddexaad ayay su-aasha jawaabta saxda waxay noqonaysaa 1940-kii.
Timka ayaa ka dhacay.
Timekuna waa ka dhacay.
Qofkaas birtu ugu dhuftaan maqli.
Birtu ugu dhuftay. Markii uu timeku dhacay buu hadlay, laakiinse waaba ka jawaabi waaye. Waa hagaag. Daawadaha xigaa waa fursad siinana. Halo, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacay, goobta ka soo hadlaysid, adigoo isdejinaya oo codkaagana si yarba loo soo gaaraya.
Magacaygu waa Mustafa Axmed, Mustafa Axmed Muuse, Boosaaso.
Mustafe?
Axmed Muuse, Axmed Muuse.
Xaafadee joogtaa, Mustafa?
Waxaa joogaa Rafi Raax, Rafi Raax, Rafi Raax.
Barnaamijka sidee la socotaa Rafi Raax? Dad badan baa naga soo wacaa.
Aad baa la socdaa, aad baa la socdaa, aad baa.
Reer Rafi Raax barnaamijka saaxiib bay leeyihiin baa filaya.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan, si wanaagsan.
Maasha Allah. Waa la socotay barnaamijka siduu socday iyo su-aalaha iyo qaabka u dhacaya?
Aad iyo aad, si wacan, si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo inaa barnaamijka insha Allah aad ku guuleysan doontid. Su-aalaha ayaan ku bilaabaynaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: waa kuwee dadkii u horeeyey ee hindisay kalandarka qoraxda? Waa hagaag, aan kugu celiyo. Waa kuwee dadkii u horeeyey ee hindisay kalandarka qoraxda? A asaaridii hore, B Suudaantii, C Ingiriiska, D Talyaaniga. B-da waa Suudaaniyiinta, C Ingiriiska, D Talyaaniga. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday.
Tan horena waxaa laga wadaa masaaridii hore waay. Xaraf ee ugu celi, masaaridii hore.
Hagaag, masaaridii hore. Tan horena waa masaaridii hore. E, B Suudaaniyiinta, E. Hagaag, waqtiga ayaa ku socda. 7, jawaabta.
Waxa weeye C, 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 C.
Ingiriis.
C oo Ingiriiska ay ku jiraan. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunnahay, kama uusan jawaabin. Su-aasha jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa masaaridii hore ayay ahaayeen dadkii ugu horeysay ee kalandarka qoraxda hindisay. Saas ayayna su-aashaasi jawaabteeda sax ku tahay, Ustaad Guure.
Waxyaabaha faca weyn oo dhan waxaan isleeyahay dadka loo tiriyo Masaarida iyo Griiga iyo baa ku jira.
Masar. Aada iyo aad.
Masaaridu dad marka laga hadlayo taariikhda iyo
Dad fac weyn.
Iyo dad fac weyn wey. Aad fac weyn, walow xog badan oo tiro badan aana ku hayn laakiin waa dad aada u maaragtay iyaga Griiga, Roomaanka, dadka noocaas waa dad aada u fac weyn iyo Soomaalida laftigeeda.
bay noqonayaan Soomaalida ruuxeeda waa ku jiraan dadkaas.
Soomaalida laftigeeda qolaa waxay ku doodaa Fircoon baa Soomaaliya hadiisa laftigeeda.
Fircoon noo keeni. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halka ku saamaysid?
Magacaygu Maxamed Cabdullaahi Muuse, Boosaaso.
Xaafadda waxaa
Qoyan, Qoyan.
Xaafadda Qoyan, waa hagaag. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Ma markii kugu horeysa ka qayb gelaysid baa mise waa hadda ka hore qayb ka ahayd barnaamijka?
Habeenkii hore igu soo galay, laakiin su'aashii horeysan ku haray.
Waa hagaag. Telefoonka isku day aad nagala socotid, shaashada telefishinkana aad ka fogaatid iyo aaladda aad nagala socotid si aa codka guddiga u maqlaan, annaguna si fasiixa nagu soo gaaro. Waa kuu bilaabanaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa, shan su-aal ayaa xaq u leedahay. Su-aasha ugu horeysana waxay ku leedahay sidan: sheeg dalka uu dhashay guddoomiyihii ugu horeeyey ee FIFA. Sheeg dalka uu u dhashay guddoomiyihii ugu horeeyey ee FIFA. A Ingiriiska, B Mareykanka, C Greega, D Faransiiska. Wagaag, waktiga ayaa ku bilowday, waktiguna si caadi ayuu haatan kugu socdaa. Barnaamijka Anfac Aqoon oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV.
Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Halo, timeka waa kugu socdaa, waqtiga ayaa kugu socdaa. Lix, shan, afar.
Faransiiska, Faransiiska, Faransiiska.
Faransiiska oo D ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Maxamed Cabdilaahi oo jooga xaafadda Qoyan ee magaalada Boosaaso. Su-aashaadii koowaad ee barnaamijka ayaad ku guuleysatay. Waxaa xaq u leedahay inaan su-aasha labaad kusii gudbino. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali binu Abi Daalib radiallahu canhu? Maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali binu Abi Daalib radiallahu canhu? E, Abu Waxshi. B, Cabdiraxmaan binu Muljim. C, Ubaya bin Khalaf. D, Muslamat Lkadaab. Waayo, waqtiga ayaa kugu bilowday si caadiya, waqtiga ayaa kugu socda haatan. Gure, timeka ayaa sii dhacaya. Sagaal, shan, afar, lix.
B, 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 Cabdiraxmaan bin Muljim.
Cabdiraxmaan binu Muujin ayuu ku jawaabay oo B ah. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Wuxuu ka jawaabay su-aashiisii labaad. Waa Maxamed Cabdullaahi, jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Qoyan. Waxaa xaq u leedahay su-aasha saddexaad inaan kuusii gudbino si aad uga jawaabtid. Haddii aad su-aasha ku guuleysatid, waxaa xaq u yeelanaysaa inaad barnaamijka kusii socotid, inay halkaa ku xiratid oo aad qaadatid abaalmarinada ku jira su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxa ay ku leedahay sidan: waa imisa xilliga uurka ugu dheer ee xayawaanka? Waa imisa xilliga uurka ugu dheer ee xayawaanka? A, 22. B, 42. C, 12. D, 13.
Waa bilo baa laga wadaa.
Waa bilaha ayaa laga wadaa, bilaha oo markaasi xayawaanka ugu dheer uu markaasi uu uurka uu markaasi uu ku jiro. 15, 14, 12, 11, 10, 9. Jawaabta?
12, 12.
12 ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunnahay Maxamed Cabdilaahi oo joogay xaafadda markaasi Qoyan. Su-aasha haddaan sifir, jawaabta waxay noqonaysaa A oo 22 ayuu xayawaanka ugu dheer markaasi uu uurka ku sidaa.
12 waxaa malaya geel u fiiriyo.
Geel uu fiirshayaa.
Ha, 12 bilood.
Laakiin de ereyo kala duwan baa la adeegsadaayo. Sidka, xaamilanimada, uurka, waxyaaba kala duwan baa la adeegsadaa.
Sidku marka waa waa geelidi.
Sidku inta badan Sidka.
Geeli waa ku dhacaysaa adiga.
Xayawaankii oo dhan baa waxa la yidhahaa sidka. Sidka iyo guud ahaanba noolaha o dhan baa loo adeegsadaa.
Geela maxaa loo adeegsadaa?
Waa sidka. Sidku marka waa nooluhu inta uu xaamilo ahaan karo, intuu ilmaha uurka ku jiro.
Laakiin xaamilada inta badan Aad iyo aad.
Laakiin xaamilada inta badan dadkaa loo adeegsadaa. Waxaan ka baqay inaa Salmaan oo tiraahid.
Xaamilo, geel xaamilaa.
Ha, inta badan.
Laakiin
Dhaqanka ah.
Laakiin ninkaan
Yani horta aniga guura maaragtay dhaqanka marka ay tahay ilama soo aado. Dhaqanka wuxuu ogyahay inaan ka badiyo.
Macquul waa guure waa.
Aan ku yaro ereyo noocaasaa jira Oo maaragtay gaar noolayaasha loo kala adeegsado.
Si fiican.
Marka taxadar. Waxaa la yidhaha sidka noolaha, sidka noolaha. Ustaadku wixii uu ku dari lahaa waxaa weeye.
Wax badan kuma darayo anigu oo waxay tahay guur marna waxaan ku anigu guuri markii dhaqanka la gaaro aniga waa iga jeesadaa maanta wuxuu uu kusii jeesanaya waa adiga wuxuu kaa dareemay inuu xoogaa dhaqan kaa badiyo marka.
Si habeen walba waxaan rabaa Safaado sanadkii hore, xasuusihii sanadkii hore laga reebay baa waxaa ku jirtay.
Mid sanadka hore 12 sano, 12 bilood baa kasoo
Ma xasuusihii horta laga reebay waxaa ku jirtay ninkii Ustaad Bashiir oo yiri anigu waxaan cabbaa ciirta geela. Marka xasuusihii bay ku jirtay, xasuusihii sanadkii hore.
Xasuus aad iyo aad.
Waa dareemayaayo dee waxaa laga yaabaa in qofku inuusan aqoon badanna u lahayn, especially horta dadka gobolkani.
Si fiican. Si fiican.
Weliba waqooyigiisa gobolka badan Yani geela kuma badna, laakiin gobolada kale oo dhan Geel wuu ku badan yahay, Sanaag oo kale iyo Sool iyo lamada Sanaag Dhinaca Soolka dhexiga.
Aad iyo aad. Geelaa ku badan. Mudug. Mudug iyo Mudug.
Marka guuri waa laga yaabaa inuu Arrinta maaragtay dhaqanka iyo xoogaa
Si fiican maadaama maadaama
laakiin baxsanayo waa adiga weye, iska celi marka. Adigu hawsha ku baxsan lahayd juqraafigu waa Adigu liitaa Laakiin juqraafigii ruuxiisa waa ugu yimi adiga.
Saas wey. Saas wey. Suqaraafka Suqaraafka suqoodha.
Waan isugu yimid dalka.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay inaan khadka telefoonka fursad siino daawadayaasha khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacay, goobta joogtid?
Ma goobta waxaa joogaa magaalada Boosaaso, magacayga Cabdinaasir Cali Usmaan.
Cabdinaasir
Cali Usmaan.
Cabdinaasir Cali, steji Cabdinaasir waa isdejinaya. Xaafadee ku sugan tahay?
Waxaan joogaa laanta hawada joogaa.
Laanta hawada ayaa ku sugan tahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad baa la socday.
Waa gartay. Ma markii kugu horeysaa ka qayb galaysid baa?
Aa, markii ugu horeysa.
Waa hagaag, waa fahamsan tahay barnaamijka iyo qaabka ku dhacaya, su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira haddii aad ku guuleysatid.
Aad iyo aad baa fahansanahay.
Waa hagaag, si fiican baa codkii u maqlaysaa, waa umalne?
Waa maqlay aad iyo aad.
Waan kuu bilaabaya, shan su-aalood ba xaq u leedahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan: waa kuma amiirkii abwaanada? Aan kugu celiyo, waa kuma amiirkii abwaanada? A, Xasan bin Thaabit, B, Axmed Shawqi, C, Raage Ugaas, D, Sayid Maxamed. Hagaag, waktiga ayaa uu ku bilowday, Ustaad Gure.
Waxay la tahay amiirka abwaanada mar haddii la yidhi.
Haddii la yidhi rag culusna magacyada meesha ka muuqdaan.
Culus baana ku xusan.
Oo Soomaali iyo Carab
Haddaan isku dayi lahaana waxaan ka baqa guddoomiyuhu inuu
Adeed, lix, shan, afar, jawaabta.
B, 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 B walaal.
B ayuu ku jawaabay oo Axmed Shawqi ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, ninkaas waa nin dhaqanka iyo gabayada aada ugu fiican. Waa Cabdinaasir Cali, waa ku guulay su-aashaadii koowaad. Su-aasha labaad ayaa xaq u leedahay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sida: guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas waa, aan kugu celiyo, guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas waa: A, Master Cabdixakiin Maxamed Faarax, B, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi, C, Master Fu'aad Xasan Cali, D, Professor Cabdilaahi Sheekh Xasan Cabdisalaam. Waqtiga ayaa ku bilowday. Waxaa laga rabaa jaamacadda Badda Cas, weliba main campuska jaamacadda. Ha, jawaabta.
Waa B walaal, waa B, B weeyaan.
Waa D, Professor Cabdilaahi Sheekh Xasan Cabdirasaaq ay ku jirta. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Waxaa filaya jaamacadda dhigataa.
Aad iyo aad waa kaa filayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaada labaad ka jawaabtay. Waa hagaag, su-aasha labaad ayaa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaan kuusii gudbinaya. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan: waa kuma mualifka cilmiga naxwaha? Aan kugu celiyo, waa kuma mualifka cilmiga naxwaha? A, Xajaaj bin Yuusuf, B, Abu al Aswad Aldawli, C, Abu Naxwa, D, Xasan Albasri. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtiga 9 ay ku marayaa. Su-aashaadi saddexaad haddii aad ku guuleysat, waxaa helaysaa abaalmarin lacageed ay markaas kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Al-Aswad Adduwali.
Ku celi.
Aw Alaswad, aw Alaswad.
Abulaswad Alduwali ayuu ku jawaabay oo B ah. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii saddexaad ayuu ka jawaabay Cabdinaasir Cali. Cabdinaasirow, su-aashii saddexaad maadaama aad ka jawaabtay, waxaa xaq u yeelanaysaa inaad barnaamijka kusii socotid, inaad halkaa ku xiratid oo aad qaadatid abaalmarinada ku jira su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad. Kusii soconaysaa? Halo.
Waa sii soconaya walaal, insha Allah.
Waa sii soconaya ayuu yidhi. Waa Cabdinaasir Cali oo jooga xaafadda markaas magaalada Boosaaso. Waa hagaag, su-aasha afraad ayaan kuusii gudbinaynaa. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay, Cabdinaasirow, sidan: waa maxay ciyaaraha loo yaqaan Queen of Sports? Waa maxay ciyaaraha loo yaqaan Queen of Sports aan dhehe? Su-aasha jawaabtu A waxay ku leedahay dabaasha, B orodada, C kuleylka Koleyga, D kubadda cagta.
Koleyga.
Queen of Sports. Yeah.
Ustaad de sportska adaa noo qaabisa. Gure waa ii baxsaday.
King of sportsna isagaa laga rabaa inoo dhamaa.
9, 7, 6.
T T T, insha Allah T.
Kolayga ayuu ku jawaabay su-aasha. Jawaabta sidaas ayuu qalad ku tahay, waa ka xumahay Cabdinaasir oo khadka saa ugu jir, maadaama aad saddex su-aalood ka jawaabtay, si ay guddida markaasi iyo farsamada ay u qortaan su-aasha jawaabteeda saxda wax noqonaya kubadda cagta.
The king of sports baa lagaa rabaa.
King of, ya.
King of sports.
Iska cadda, king of sports waa kubadda ragga dhaadheer.
Ragga dhaadheer baa noqonaya.
Kubadda ragga dhaadheer waa.
Waxaa ka dagaalamanta haddii tii kale lagula sheegareeyey, bal taas aad waxa weeye gacan bidixaysata.
Aad iyo
Marka
Queen of sport waa kubadda waxa way kolayga.
Boqorada kubadda.
Kubadda cagta, kubadda cagta.
Maya, king of sport baan ka Kolayga.
Ma kolayga?
Queen baa la laakiin.
Rag dhaadheer mooyaane, rag boqortinimada ragga dhaadheer maaha.
Waxba kuma rag aad iyo aad. Laakiin waxaa jirta dhaqanka Soomaalida ciyaaraha qaarna istaag baa lagu ciyaaraa, qaarna fadhi baa lagu dheeraa.
Kuwa fadhiga lagu ciyaaro bal noo sheeg.
Ciyaarta gudub iyo isdhaaf xeerkeedu yahay, aduu gudub iyo isdhaaf xeerkeedu yahay.
Xagee lagu ciyaara, ustaad?
Tenniska miyaa?
Bahal aad u xamaasad badan weeye. Asalka haddaynu rabno inaan qalinkaa muhiimadiisa ka sheekeyno, nin wax bartay baa muhiimadiisa fahmi karaa.
Qalkaas.
Bahasha xamaasadeeda iyo hawsheeda iyo xeerarkeeda iyo Nin dheeray baa bahasha fahmi karaa.
Waxaa u deegayaa dad fahamsan.
Saa markaa intay isu garaacday dhac saa usoo taagatid.
Haye.
Xagee laga ciyaaray taas?
Tenniska iyagaa dhowr nooc amood.
Si fiican.
Midda miiska lagu ciyaaro.
Tennis maaha waxaan ka sheekeeya.
Maxaa way?
Ciyaaraha inuu fahmo ka sheekeeya, ustaad.
Yaa aanu gaarin baa ka sheekeysa marka. Ya yaa aanu gaarin baa ka sheekeysa marka.
Tennis maahan, tennis maaha waxaan ka sheekeynaya ciyaar dhaqameedka Soomaalida.
Si fiican.
Shaqadii iyo jaandheertii.
Taas baa ka sheekeysa.
Taas ku sheekeynaya.
Adduunkaasaan ka sheekeynaya nimcaha.
Ciyaaraha ugu muhiimsan.
Hadda kor baan joognay, meel koraan joognay, inaan soo celisay bay ahayd.
Ya, ina marka la soo Aad iyo aad, aad Aad iyo
Inaan soo celisay. Soomaaliya timaada.
Si fiican.
Tennis baan mudanaa magac cusub oo Soomaali ah oo la baxday aan u malaynay.
Ustaad Faalow, haa, waxaan u malaynayaa daawadayaal tiro badan way kasoo qayb qaateen barnaamijka.
Ay soo galeen khadka.
Hadafkii laga lahaayo ahaa habeen walba in tirada kasoo qayb qaatayaasha la siyaadiyana waa la gaaray, oo dad kala duwan oo aada u tiro badan baa habeen walba barnaamijka ka ciidaya, ku farxaya, kana qayb qaadanaya. Shanta beri oo hore oo la qabsiga ah marka la dhaafana waa wixii ka dambeeya, waa inagii bilaabi jirnay, iidii baa bilaabanaysa marka.
Marka in xaqul ciidka in la gurto waa.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Marka qof walboo inala guulaystay oo anfacii iyo aqoontii labadiiba wada helay, walow dee nina faramarnaan oo meesha uusan ka tegin, nina anfac helayo, nina aqoon iyo anfac isku darsanay.
Labada isku darsanay.
Ha, laba nafaclihii.
Guru, barnaamijkan barnaamij waxa waaye Aad u qiimo badan waaye.
Aad u qiimo badan.
Waxaan uga mahad celinayna waa shirkadda isgaarsiinta Golis. Runtii barnaamijyada, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale.
Iyo jaamacadda Badda Cas oo aan isleeyahay saas uma qurux badnaayeen haddii aad iyo aad.
Qayb weyn, qayb
Dabcan juhdiga iyo dadaalka ama maamulka jaamacadduna way leeyihiin. Laakiin muhiimadda koowaad waa mahadcelinta koowaad waxaa iskale waa shirkadda isgaarsiinta Golis oo bulshada wax ku celinaysa. Runtii shirkaduhu marka laga hadlayo wax ku celinta bulshada siyaabo badan bay wax ugu celiyaan. Golisna waa shirkadda keliya siyaabaha ay wax ugu celiso bulshada ay ka duwan tahay siyaabaha kale. Hadday noqoto tabarucaad ka qayb qaadasho, hadday noqoto barnaamijyadan aqoonta.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxa laga yaabaa barnaamijkan annaga ka guddi ahaan xitaa barnaamijkan diyaarin waxay noo tahay inaan wax raadino.
Aad iyo
Wax badan baad noo waxaa noqonaysaa Yani wax badan baad akhrinaysaa,
khibrad.
Aad iyo aad.
aqoon badan baad aad helaysaa.
Aad iyo aad. Halkaa diyaarin, hal barnaamij diyaarintiis baa wax u baahan tahay qofka inuu jaanibiyada kala duwan wax ka eego.
Marka dadka ka qayb qaado oo ka qayb qaadanaya oo barnaamijkan waxa weye habeen ku xiranna, iyaguna mahadcelin weyn bay mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waxa wax ka dhigaya waa iyaga weyn.
Aad iyo
Dad intaa le hadaysan ku xirnaan lahayn barnaamijka waxa ma
Si fiican, si fiican.
Derbi weyn wey dadku. Saa darteed waxaan jeclahay anigu in dhammaan dadku, qof kastoo barnaamijkan isdhahaa niyadda ku geliyo inuu ka qayb qaato, inuu jaanis helo. Guul horta marka hore anigu macallin baan ku ogaa inuu isagoo macallin aan ogaa, laakiin haddeer waxyaabaha wax ka dareemaya arrimaha siyaasaddii marka.
Hadda siyaasaddii.
Waxaa dhowr Dhowr waxaan ku arkaa isagoo shacabkiisa ka xijiraya.
Xagga siyaasadda.
Dadkaas anigu ka socdaa iyo qaabkii.
Aad iyo
Taasi waa caddahay, waa inaan yacda ku hayo oo war hala daayo.
Lagu xirayaa geed.
War iida hala fasaxo, habeen walba inaan ku hayo. Taasi waa cadda.
Geed lagu xirayaa. Marka waan u mahad celinaa cid walbo barnaamijkan ka qayb qaadatay, gacanta ka geysatay, aad bayna umahadsan yihiin. Ustaad Guurana waxaan leenahay dadka waynu simanahay oo arrinta maarata shacbiga oo ah inuu barnaamijkan ama daadhow dib dadku wax ka baqaya inuu dhaho Guuraa nala jiray, adiguna waad naga soo horjeeday.
Dadka uma sinin.
Aad iyo waa mahadsantahay, Ustaad Fu'aad. Qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa kusoo xirayna ayaa fursad siinaynaa. Waa qofkii daawadihii ugu dambeeyey ee fursad u helay barnaamijka inuu caawa uu ka qayb galo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo.
Walaal, magacay, goobta ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdisalaam Ismaan.
Axmed?
Cabdisalaam Ismaan.
Axmed Cabdisalaam, soo dhawow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Walaal, Boosaaso ka soo hadlaya, Boosaaso.
Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Walaalaad, ma marka kugu horeysa barnaamijka ka qayb galaysid baa mise horaa qeyb uga ahayd oo ka qayb gashay?
Markii ugu horeysay, markii ugu horeysay.
Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo inaad ku guuleysatid abaalmarinada iyo su-aalaha iyo qaabku dhacaya waa fahmaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa socdaa.
Hagaag, nasiib wacan ayaa ku rajeynaynaa. Shan su-aalaad ayaa xaq u leedahay halka kaa weydiino. Su-aal kasta oo kamid ah abaalmarin ayaa ku jirta, taasoo ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan taabagelinaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ayaan ku bilownaynaa, Axmedow. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: waa maxay qaaradda qaaradaha ugu yar adduunka? Waa tuma qaaradda qaaradaha adduunka ugu yar? Su-aasha jawaabteeda waxa ay leedahay A, America, B, Australia, C, Africa, D, Asia. Maadaama waqtiga ayaa ku bilowday. Waa Axmed oo jooga magaalada Boosaaso, waa dhegeystihii daawadihii ugu dambeeyey aan dhehe oo barnaamijka caawa Anfacaya Aqoon nasiib u helay inuu ka qayb galo. 11 10, jawaabta.
Waa Australia, Australia.
Jawaabta ku celi.
Australia, Australia.
Australia ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, Axmed Cabdilaahi. Waa dabcan waa ka jawaabtay su-aashaadii koowaad. Waxaan filaynaa inaad codkaaga kor u qaadid si aan anigu guddiga u maqalno, oo aad iska fogeysid aaladda TV-ga iyo shaashadda kale aad naga daawanaysid haddii ay jirto. Way maqlaysaa? Halo?
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Su-aashaada labaadna waxay ku leedahay sidan: cilmigeebaa ugu da'da weyn taariikhda cilmigeebaa ugu da-weyn taariikhda aadanaha? A, caafimaadka, B, xisaabta, C, dhaqaalaha, D, falaga. Waagaa waqtiga ayaa ku bilowday. Waktigu si caadi ah habteed kugu socdaa. Waa Axmed oo jooga oo dhegeystihii ugu dambeeyey oo barnaamijka caawa ka qayb qaadanaya Anfacaya Aqoon. Barnaamijku si toos wax ka imanaya stuudiya Sahal Cable TV magaalada Boosaaso. E ayuu ku jawaabay oo caafimaadka ah. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunnahay Axmed. Su-aashiisi labaad ayuu garan waayay. Haddii jawaabtaas la fiiriyo, waxay noqonaysaa cilmiga falaga ama xidigeysiga loo yaqaano ayay noqonaysaa. Ustaad Gure, waa cilmigaas ugu cimriga dheer.
Aad iyo aad.
Cilmigaa faraha la geli maayo.
Waxaana faraha ula gelin.
Iskoobkaaga waa lasii dhaaf.
Ma waxaana faraha ula gelayn hadda sida Fu'aadna.
Aad iyo aad.
Anigu waxa garanaya.
Cilmigaas guriga faraha lama geli karo.
Waa garta.
Waa looga dhowey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xidigaa looga dhow.
Xidigaa aad iyo
aad iyo aad. Horta ustaadi, waxaan u malaynayaa gabagabada barnaamijkan joognaa marka.
Si fiican.
Waa u hambalyeynaya cid walba barnaamijka kasoo qayb qaadatay. Ilaa dhowr 20meeyo qof baa ah oo barnaamijka ka qayb qaatay. Intii guuleysateen waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeynaya iyagana ilaah idankiis. Kuwii ciidda la gaara
noqda.
Noqda insha Allah haddii Alla idmo. Asxaabta kale waxaan rajeynaya sidaas kale barnaamijka ugu soo xirmaan, kasoo qayb qaataan, habeen walbana sidaa noola dabaaldegaan ilaah idankiis. Waxa loo joogo oo barnaamijka loo diyaarinayo cid walbaba ay ka leedahayna waxa weeye keliya waa hal shay oo ugu weyn uguna muhiimsan, waa in dadkaas soomanaa maalintii oo dhan ay barnaamijka fiidkii ku afuraan kuna qaxweeyaan, nafaca iyo aqoontana ay ka dhaxlaan. Waxa ugu muhiimsan waa intaas. Waan u mahad celinayaa cid walba barnaamijka isku hawshay. Labada daadihiye barnaamijka, Ustaad Bashiir iyo Salmaan Oogane, waxaa leeyahay iyaga laftikooda madaaliyaashaas barnaamijka gacanta ku haya, Jacfar iyo Ustaad Cabdiqaadir, injineerada barnaamijka gacanta ku haya iyaguna sidoo kaleeto. Ninka madaalinina u baxshay baa jira, isaguna barnaamijka isaguna aada uga shaqeeya qurxintiisa iyo wanaagiisa. Inta badan waa iyagu halkan inoo yimaada, laakiin sidaydoo kale ay jecel yihiin inay dadka guuleystaan. Sidaydoo kale waxay jecel yihiin inay dadka guuleystaan. Ustaad Fuaad markii hore wuxuu yidhaha dadka iska kaya xijisaya, dadku waa ogyihiin cidda khayrka la jecel iyo cidda aan la jeclayn. Marka waan rajeynayaa in dhammaan dadku waa ogyihiin. Xasanka habeen walbana, habeenkii Ustaad Cabdixakiim iyo Bashiir ila joogaanna waa ka qabtaa dadka. Labadiina habeenka ila joogtaan waa idinka qabqabtaa. Marka Ilahay idinka soo rajeynaya.
Caawa ma laga qabanaya adiga?
Aad iyo aad.
Ilahay idinka soo rajeynaya asxaab badan barnaamijka la soo xiriirto. Hal mid baan rabnaa inaan u sheegin asxaabta oo ah qofku meel walba oo uu joogo si kaarka Golis haddii uu wato barnaamijka uu ka qayb qaadan kara. Waxaa laga yaabaa asxaab badan inay dib isu hayso. Ustaad Cabdulaahi, yarkii dhalinyarada ahaa, form one-ka ahaa oo inala soo xiriiray caawana silsilad weyn buu jebiyey. Wuxuu iridaha u furay in asxaab tiro badan oo kaleeto ay barnaamijka kasoo qayb qaadan karto. Waa isku dhaf barnaamijka oo dhaqankii, arrimihii diinta, juqraafigii, isku dhaf weeye. Qof meelbu ku wanaagsanaan karaa, wuuna ka faa'iideysan karaa ilahay idankiis. Habeenka afraaqada leeyahay naftikaygu haddii la ii ogolaanayo
waa kasoo qayb gelaysa.
Meel aan ku maqnaada garan mayo. Marka waxaan rajeynaya ilahay idankiisa in sidaas barnaamijku inuu ku socdo caawa, sidaas inuu ku egyahay. Waxay la tahay guddoomiyaha inoo soo xiri doona, laakiin khayr badan baan u rajeynayaa asxaabta habeen dambe iyo habeenada ku xigaba inala iidi doonto insha Allah. Ogow oo anugu habeen walba waxaan rajeeyaa in laynala iidi doono.
Si fiican.
Habeen walba waan rajeeyaa. Marka ilahay idinkiisaas
Aad baa waasan tahay Ustaad Cabdiraxmaan Guure ayuu ahaa. Barnaamijka gabagabada ayaan gaarnay. Waxaan jecel lahay inaan guddoomiyaha aan ku rajiyo si uu markaasi uu halkan uga dhaho hadalkiisa dadkii barnaamijka kasoo qayb galay, kuwii khadka usoo gelin iyo farintaada ku aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salmaan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Ustaad Guurana waa uu mahadsan yahay. Barnaamijka caawa aad buu u xamaasad badnaa runtii. Dad badan oo guuleystayaalna way jiraan. Waxaan rabaa wax yar inaan sharaxo oo dadka ugu celiyo, oo qofku hadduu su-aasha saddexaad uu ka jawaabo oo hore u socdo, su-aasha afraad uu ku dhaco oo garan waayo ama uu waxa weeye sixi kari waayo, qofkaasi waxa uu helayaa abaalmarinta su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Keliya waxa ka gubanaya abaalmarinta su-aasha saddexaad baa ka gubanaysa. Marka sidaas howla socdo qofku. Caawana ka qayb qaatee Cabdinaasir Cali Cusmaan ayaa intaas gaaray. Aad bay u mahadsan yihiin dadku. Kolleyna waxaa muuqataa waxa waaye qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya, dhammaanteen guul baan u rajeynaya. Ustaad Guuraa dadka isxajinaya mooyaane, dhammaanteen waa u wada rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo cid kasta oo barnaamijkan qeyb ka qaadatay.
Anoo Ustaad Guure la kaftamaya. Ustaad Guure waxa weeye waa macalin weye, dadka dhammaan dadka wuxuu weerayaa, xitaa warihii caawa ustaad buu leeyahay. Dadka muusan kala saari dadka marka waxbarashada ku fogeyahay. Hadda waxa laga yaabaa qof kasta oo iga soo baxay inaan ustaad dhaho. Marka waxa keenaya mihnadaa keenaysa marka. Hadda waxaa meeshii la rabay wariye Salmaan inuu yidhaahdo, Ustaad Salmaan buu yidhi. Raggii injineeradana kulli ustaad buu wada qaybiyey.
Wariyaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ustaad ay yihiin soo.
Way dhici kartaa, laakiin dee qofka hadda mihnadaada gacanta ku haysid Waa muhiima moogta.
Haaba muhiima.
Wixii kaloo kuu qarsoon adiga annaga faraha lama gelino.
Si fiican.
Meesha markaad joogtid. Marka kolley intaasna waa iga kaftan waaye. Waxaan rabaa habeen dambe inuusan koran ustaad moogta, ku dhaho wariye inuu ku dhaho. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Gabagabadana waxaanu mahad celinaynaa waxa waaye shirkadda isgaarsiinta ee Golis barnaamijkan taabagelisay, bahda Sahal Cable oo barnaamijkan waxa waye quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo dadka gaarsiinteeda ka qayb qaatana way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo waxa weye mahad celinta ugu dambeysana siinayaa ka qayb qaadayaasha barnaamijka, dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka oo barnaamijka ku taxan, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada baa umahadsan tahay Ustaad Fu'aad iyo Ustaad Cabdiraxmaan Guure oo barnaamijka halkan ila timinayay. Aad ayay u mahadsan yihiin guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon. Guud ahaan barnaamijkii Anfacaya Aqoon habeenkiisi afraad caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigu waa Salmaan Oogo. Guud ahaan waxaan u mahad celinaa dadkii kala gedisanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay, kuwii khadadka telefoonka isku soo dayey islamarkaana uusan usoo gelin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe inay usoo geli doonaan. Guud ahaan barnaamijkii Anfacaya Aqoon oo aan ku jirnay hawada in ka badan hal saac iyo bar intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmayno, waa Salmaan iyo guud ahaan bahda Anfacaya Aqoon le sidaas iyo nabadgelyo.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad
Lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto namber Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara.
Iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer. U adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID: geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description: ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.
Adigu raboto aad doonayso hankaagiyo rajada ka run sheega hamiga.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac.